Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, in yar oo wargelina dhalinyaro fara badan oo kadib markii ay iga soo codsadeen "Sharmaarko signals, Sharmaarko signals baan doonaynaa." Waxa weeyaan anaa maskaxda ka shaqaysiiyey qaabkii ay signals, waayo dhalinyaro intaa waxay baafinayaan signals bilaash, bal qaabka ugu fudud ee dhalinyarada adeega aan ku gaarsiin karo. Sideedabana taladeeda waxa weeyaan suuqan hala barto, laakiin waa xaqiiqo jirta qofku inta uu baranayo inuu u baahan yahay si uu u samaysto il dhaqaale uu kasoo galo, inuu gacan qabasho badan u baahan yahay. Sidoo kalena even xitaa markaa kabacdi in dadku waa kala duruufo, qaar baa shaqeynaya, qaar baa wax baranaya, qaar baa dadku hawlo kala gedisan, qaar baa guri jooga oo haweena. Waxa weeyaan marka duruufo kala gedisan maadaamay dadku kala sugan yihiin, waxa weeyaan waxaan u arkay muhiim in ay u baahan yihiin signals si ay u samaystaan il dhaqaale uu kasoo galo. Marka waxa weeyaan inta ay markaa hawlahooda kala wataan ama ay baranayaan forex oo kale. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, suuquna waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in aad si joogto ah, waayo hawl badan bay u baahantay inaad si joogto ah u awooddo inaad suuqa lacag uga samaysaa. Waxay u baahan tahay khibrad badan iyo khaladaad fara badan oo aad ka faa'iidaysato oo aad dabcan waad gelaysaa, waa khasab. Waxa weeyaan time bay kugu qaadanaysaa. Shaksiyan anigu waxaan aaminsanahay qofka raba inuu suuqan si toosa, si bilaa baqdina, si bilaa isagoo aan damacna aanu hodayn, baqdina aanay kadaynin, qofku uu suuqan uu lacag uga samayn karaa waxa weeyaan ugu yaraan waa inuu yeeshaa khibrad 5 sana ah markay ugu yartahay. Oo xaqiiqo jirta waan soo arkay, waayo waxaan garanayaa qofku markuu suuqa ku cusub yahay xiiso badan buu hayaa, khaladaad fara badan buu ku dhacaya, lacag fara badan, hanti fara badan baa ka burburaysa. Allahuma salli calaa Maxamed, 10,000 way kor bay u dhaafaysaa weliba. Dee waa waxa weeyaan anigu waxaa noqonayaa meelaha qolada ma ka badan ba dee dad bay kaga burburtay $10,000 meel lacag kor u dhaafaysa baa suuqan igaga burburtay markii aan dee bilowga ahaa. Waan garanayaa qofku markuu bilowga yahay xiise badan buu suuq u hayaa, wax walba uu iibsanaya, istaraatiijiyad walba uu iibsanaya, signal walba uu gelaya, uu iibsanayaa, meel walba uu isku qaadaya, akoon walba waxa weye broker walba lacag ku shubay. Waxa weeyaan wuxuu arkaba inuu ka warkeenu doonaya, iyadoo oo markaa formuladii ay dee gondihiisa taallabuu wuxuu ka daydayayaa meelo duruqsan, waxba iyadana wax weyn ahayn oo ay tahay one two three isku beeg. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeyaan xiiso badan buu leeyahay yaalkadeed. Qofku intuu gidaarba hadba gidaar kasoo go-ayo time bay qaadanaysaa. Marka waxa weeyaan time dheer bay ku qaadanaysaa haddaan qofku gacan qabasho helin, markaa cid hagta aanu helin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan garanayaa dee markaanba xiisaha waxaan garanayaa markaan bilaabayay 10 sano ka hor, waxa weeyaan anoo shaqo ka imi baa aabbaa ii yeedhay, odayga aabbaa ii yeedhay, ugu yiri "Kaale weli forex ka warkeen, orodoo internetka galo, Googleka ku qor forex oo ka warkeen." Dabeedna xiisihii waxaan garanayaa 8dii subaxnimo xafiis yar aanu lahayn oo agteeda baan markaa intaan galay baan computerka shito. Markaas halkan waxaa soo agdhigay printerkii, waraaqi A4 printerka, sidaan wax u qorayay. Markaa 8dii subaxnimo aan galay, waan xasuustaa, ilaa 10kii habeenimo intaan wax cunayay malaa 10 daqiiqana may dhannayn, 10kii habeenimo aan kasoo baxay xafiiska. Intaas waan furay. Marka qofku markuu dee suuqa ku cusub yahayna xiise badan ayuu u hayaa, waan dareemi karayaa. Almuhim waxa weeyaan dhalinyarada inta ay suuqa baranayaan, inta ay hawlahooda kala wataan, inaynu u sameyno il dhaqaale. Marka real accounts bay furanayaan, signals baynu la wadaagaynaa, deedna si il dhaqaale ay u helaan intay hawlahooda kala wataan. Waxa weeyaan adeeg ah inaan idinla wadaago Signals wata sharaxoodii iyo sababtii aan suuqa u galay, signals wata halkii aynu ka gelaynay, sidoo kale halkii aynu khasaaraheena ku xadidaynay, stop losskii, iyo halkii aynu suuqa kaga baxaynay ee macaashkeena ku qaadanaynay ee target profitkii wata. Waxa weeyaan signals taya leh, maaha signals badan. Idiin ballan qaadi maayo signals fara badan, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa signalskan waa kuwa aan anigu gelayo. Markaa signals taya leh ayaa muhiimaddu ay tahay. Sideedana waxa weeyaan signals, waxa weeyaan suuqan forexna waxa weeyaan muhiimadiisu inaad signals fara badan un raadisa maaha, waa inaad riskiga un maareysa, inaad khasaarahaaga xadidun weeye muhiimaddu. Waana business ku saabsan statistics iyo probability iyo masalan 10 jeerood suuqa gashay, 7 jeerood macaashay, 3 jeerood khasaartay. Waxa weeyaan is okay. Suuqan cid damaanad ka haysataa ma jirto. Si kastoo lineska saad u sawirtay ay qurux badan yihiin, si kastoo istiraatiijiyadaadu ay qurux badan tahay, qorshahaagu wanaagsan yahay, suuqa iyo qorshahaagu isu leeyihiin, haddana waa suuq dee waxa weeyaan suuq nool weeye, suuq nool weeye. Waa suuq habdhaqankii bini aadamku ka muuqdo, waa suuq siduu doono isagu yeelaya, bini aadamkana way adag tahay si loo saadaaliya. Marka anyway, waxa weeyaan kuwa wax haysta ee jabkoodu roon yahay iyo kuwa xirfadda leh iyo kuwa aan xirfad haysan iyo kuwa jeebkoodu yaryahay, intuba khasaare iyo faa'iido suuqa way ka arkaan. Laakiin waxa weeyaan qofka suuqa xirfadeedii leh, waa aragnimadeedii leh, khasaaraha wax weyn uma arko khasaaraha, waayo markuu suuqa qorshihiisii iyo suuqu is yeelan waayo, khasaarihiisa bartaasuu ku xadidaa. Ma sii ogolaado in khasaaruhuna iska sii socdo, faa'iidadana uu soo afjaro, khasaarahana uu siduu u naawilayo khasaaruhu halkaa kasii bato. Waxa weeyaan qorshihiisa iyo suuqu hadday is yeeshaan buu suuqa galaa. Marka signals baan la wadaagayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Signals taya leh, signals maalin walba suuqa waa la famagurayaa, gorfeynayaa, eegayaa fursadaha uu ina siin karo. Markaan ka arko baan idinla wadaagayaa. Dabcan subscriberska Home Capital Network YouTube channelkana say hada jeer waxaa saa aragteen, waxa weeyaan toddobaadkii mar baan suuqa eegaa, waayo waa muhiim inaad toddobaadkan xulato pairska ugu wanaagsan isleeyahay toddobaadkan micnay samayn karaan, fursaday keeni karaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan maalin walba pairska markaa aan is iraahdo fursad bay samayn karaan, signalskooda baan halkan idinla wadaagaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan sideedabana signalsku waa muhiim inaad sharax aynu raacinaa, waa muhiim oo fikris khalay idiin soo qori maayo intaa 1.56 ku gal, buy dheh, sell leh maaha. Waxa weeyaan sharaxii iyo reasonkiina waa soo raacinayaa, waayo inuu wuxuunba kaaga kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, ama ugu yaraan waxa weeyaan kalsooni baad helaysaa markaad sababtii garanaysa, reasonkii markaad garanayso. Waxa weeyaan inuu waxa weeyaan fahm baa kaaga kordhaya. Marka signals leh sharaxii wata, oo waa inaad garataa signalsku wuxuu ku salaysan yahay, waa inaad fahmi kartaa, waayo sicirku intaa waxa weeyaan uu dhaqaaqaya. Marka pipkii markuu sicirku kor boodaba inaad ka daba boodid sidii bisad waxaan kuri kalluun loo turo kale maaha. Inaad dhaqaaq kasta uu sicirku samaysaba inaad ka daba booddo maaha. Waxa weeyaan inaad garanayso signalskan waxa ay ku salaysan yihiin, ma scalping ba, ma swing trading ba, ma long term ba, ma short term ba, nooc ma weeye. Marka dee shantii daqiiqaba sicirka isbedelaya haddaad waxa weeyaan fursad waynu ka arki karraa, laakiin waxa weeyaan lifestylekaaga isma laha haddii aanay is lahayn. Waxa weeyaan computerkii mar walba ma dul joogtid. Anyway, waxa weeyaan signalska nooca yihiin sharaxa ayaad ku fahmaysaa, sharaxaad ku fahmaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan signals taya leh oo waxa weeyaan sharaxoodii wata oo stop losskii iyo take profitkii wata ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan waxaa intaa marka qofku si manual buu isticmaalayaa, si manual buu isticmaalayaa. MT4 ka isaga gashanaya. Servicekana maaha automatic, automatic maaha signalska. Si wuxuu gashanayaa maxay, manual buu gashanayaa oo gacantu ka gashanayaa, isaga entrygii iyo stop losskii, take profitkii intaba gashanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan adeegan waa adeeg signals aan kula wadaagayo cid allaale ciddii danaynaysa ee doonaysa suuqa forex inay lacag ka samayso, iyadoo aan khibrad badan u lahayn suuqan, khibrad aan lahayn, iyadoo aan aqoon badan u lahayn suuqan, si fudud rabta inay lacag uga samayso. Waa adeeg ay lacag uga samayn karto, iyadoo taladeedu tahay hadda inay suuqan bartaan. Mar walba iyaynaan ka tegin, inay suuqa bartaan muddada fog si lacag uga, si kalsooni u helaan inay suuqan bartaan. Marka hadduu qofku doonayo intuu hawlihiisa wato inuu il dhaqaale samaysto, adeegan waa adeeg ku habboonaanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan, waayo waxaan diidayaa inaan ku dhiirigeliyo inaad is dhigataan oo aydan waxba suuqa waxba aydan ka baran oo dabeedna aad raadisaan signals un raadisaan. Signalska laftirkooda waxay ku anfacaya markaa suuqiina taqaano. Okay, markaa waad hawl yaraysan kartaa, signalkii waad fahmi karaysaa, signalska laftirkiisii baad markaa si fiican u isticmaali kartaa, mushkilad ma laha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan adeegani waxa weeyaan waa adeeg, waxaan ka hadlaynaa waa business, waa business, waa adeeg qofku uu lacag sameynayo. Sidaa aawadeed waa inuu ay jirtaa wuxuu u huraya. Marka adeegan laba siyaabood buu qofku ku heli karaa. Ta koowaad waa inuu lacag kharash iska bixiya, subscriptionka iska bixiya bishii oo ah $50, oo dhan markaad ka eegto macquula marka suuqan la eego, waayo $50 one trade baa lagu sameeyaa suuqan. Hal trade ood samayso baad ku helaysaa. Xag inana 30-ka cisho intaasoo trade ah oo 30 trade-na noqon karta, ka badan karta, kana yaraan karta, ayaynu markaa $50 leenahay. Marka waa macquul xaggaa marka laga eego suuqa forex. Kolley dadka ku jira waa waxa weeyaan way fahmi karayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, khiyaar kalaa jira oo aan maskaxda ka shaqaysiiya, waayo Soomaalidu waxa fudud bay jecel yihiin ama khiyaar fara badan bay jecel yihiin Soomaalidu. Maskaxda ka shaqaysiiyey, dabeedna waxaan heshiis la galay brokers. Marka barnaamij baan qaab baan heshiis kula galay. Marka waxa weeyaan khiyaarka labaad waxa weeyaan qofku inuu adeegan signalska ah bilaash ku heli karo. Marka uu bilaash ku heli karo waxa weeyaan waxa weeye macnuhu waxa weeyaan brokersku waxa ay kala hororsanayaan oo aad ka warqabtaan intiina forex community-ga ah. Brokersku waxay kala hororsadaan dadka suuqan. Qofku marka uu tradingka sameynayo wuxuu ku sameeyaa platforms ay brokers leeyihiin. Marka broker walba kaaga kayga ku samee bay dadkay kala hororsanayaan. Marka waxa weeyaan brokeraan heshiis la galay. Marka brokeradaasi awalba commission bay qaadanayeen. Brokerku awalba markii hore commission buu qaadanayay. Marka compensationkii halkan lacagteeda ka qaadi lahaa waxa ii ogol brokerkii baa ii ogol oo compensationkii. Anna markaa waxa weeyaan idina markaa faa'iidada heli kartaan waxa weeyaan lacagtii aad servicekan ka bixin lahayd, $50kii aad ka bixin lahayd baad brokerka ku shuban kartaa, dabeedna aad tradingkii ku bilaabi kartaa signalskan ku siinayay. Marka anna waxa weeyaan muhiimaddeedu waxa weeyaan in aan sameeyo clients fara badan, macaamiil fara badan oo suuqan ku nagaata. Goormay suuqan ku nagaan karaan? Waa markay arkaan in, waa markay helaan signals taya leh, waa markay sameeyaan ay suuqa lacag ka sameeyaan, waa markay arkaan akoonkoodu inuu kobcayo wey. Markaasay suuqa ku nagaan karaan. Anna missionkayga iyo hadafkayga wuxuu noqonayaa inaan suuqan Inaan ka shaqeeyo sidii inaan signals taya leh idin soo gudbiyo, si markaa aad suuqa ugu nagaataan. Tacwiidana waxa ay ogol commission brokerka oo markiisa horeba commission qaadanayay, markiisa horeba brokerku commission buu qaadanayay. Marka waa nooc min alxayeysiis oo macaamiisha faraha badan bay doonayaan brokersku. Adigana waxba kaama xumaan, waxaad haysataa gacan qabasho, waxaad heshay signal free, waxaad heshay, allahuma salli calaa Maxamed, cid markaa kugu taageerta sidii aad suuqan lacag uga samayn lahayd. Signals free baad heshay. Awalba brokerku haddii aad plus signal xitaa, awalba brokerku commission buu qaadan lahaa, spreadkan lacag ka qaadanaya. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan sir kale maaha. Marka waxa weeye aniga broker aan u shaqeeyana ma jirto oo broker gaar uma shaqeeyo, waajibna igama saara, howlna igama saara. Weliba waxa dee ay tahay inaan si joogtaa ula socdo feedbacka kasoo noqonaya brokerada, waayo waxaan doonaynaa inaan la macaamilo keliya brokerada la aamini karo ee markaynu brokerada hagaagsan ee la aamini karo. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, haddii aan soo koobo, waxaad samayn kartaa muuqaalkan hoostiisa links baan soo dhigay brokero doora. Brokerada kaad istiraado uu ku wanaagsan yahay ka xulo, dabeedna linkigaa ku dhufo, akoon ka furo, dabeedna akoon ka furo. Waxaad yeeshaa akoon markaad ka furato, waxaad samaynaysaa akoon markaad ka furato akoonkaa, deedna lacag ku shubo, deedna lacag ku shubo, deedna email ii soo dir. Markaad email ii soo dirto, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kula wadaagayaa access codekii page markaa aan dhigo signalska, page aan dhigo. Sidoo kale emailna waan kuu soo dirayaa signalska. Waxaa kaloo pageka gudihiisa mararka aynu qabanayno signals live ah, aan rabno inaan signals live qabno, dateka iyo waxaas halkaasaad ka arkaysaa oo aynu iskula socodsiin doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan akoon aad furato, linkigaa ku dhufo, akoon furo, akoonkaa lacag ku shubo, deedna email igu soo sheeg. Emailkaygu xagga hoose ku yaalla, muuqaalkan hoos yaalla. Deedna detailska akoonka kusoo qor. Deedna waxa weeyaan waxaan kusoo siinayaa codekii aad kusoo gelaysay, furihii aad kusoo gelaysay pageka signalskan markaa dhigayo. Signalska qaar baa live ah, kuwa liveka ah waxaan iskula socodsiinaynaa roomka gudihiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeye asxaabta, intaasaan la wadaagi lahaa oo adeegaan isleeyahay wuxuunbuu ka tari doonaa dhalinyaradu si ay suuqan lacag uga sameeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed.